Ma ahan qabiilka reer Sheekh Isaaq Irir, Dirna maahan, ayagaana iga markhaatiya. Daas waa iyagaa yidhi ma ihin. Ya Isaaq bin Axmed bin Haashim bin Cunadoone Carabka rabe baa la yidhaah. Ma ahan qabiil la yidhaahdo Dir. Dir asagaa nacay. Dir Gadabiirsay baa ah, Ciisaa ah, Akishaa ah, waa kuwa yaalla Borama bannaankiisa iyo gobolka Awdal uu baabi'inaya, beerka uga taagan yahay. Dekadda muxuu ahaaye Saylac inay samaystaan oo u diiday inay samaystaan dekadda Saylac ay u diidaan. Dee Berbera naga xirmaysa haddii taa la sameeyo. Maahan Isaa qabiil, qola la qabiilana lama yaqaan, cidda ay yihiinna ma naqaan. Ayagaasa sheegtay oo yidhi waxaan nahay reer Sheekh Isxaaqo, waxaanu nahay reer Binu Haashimo, halkaas baan aadnaa. Mar kale waxay leeyihin dee Yuhuud baan wax isku nahayoo Kohin bay la baxaanoo annaguna Kaahin baan la baxnaayoo halkaasaanu aadaynaa. Maalinba ayaga cimaamadda garabka saaran weeye qabiilka Isaaq, maalinba qoladii la rabaa lagu tuuraa. Wax xun baa tihiin, xun oo qalbiga gunnima uga jirto. Ma laangaab la gumaystaa tihiin? Markaad isbuusaysaan yaa idin gumaysan jiray? Eeg, sheeg. Dee koonfur baana gumaysan jiray, laydinma gumaysan ee waxbaydnaan aqoon, waxbaydnaan ahayn, Soomaali baydnaan ahayn. Soomaali waxaa ku jira ilmo bucur bacayr dhalay. Afkaan saaka ku qabanaya. Waxaan maqli jiray waqooyiga nin bucur bacayr la yidhaha baa carruur ku dhalay. Kuwii maa tihiin? Maxaad Soomaaliya uga hifanaysaan? Maxaad u cararaysaan? Reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq kelmadda la yidhaahdo iyo kelmadda la yidhaahdo Xaaji Saleebaan oo Saleebaanka Habargidir isku mar baa la maqlaa. Anigoo 30 gu jiraan maqlay labadooda. Shiikh iyo xaajigaas waa isku mid. Dimuquraadiyo baa sheegtaan. Waa nala dilay dee xasuuqii Jasiira, dee xasuuqii Jasiira waxaa ka dambeeyey xasuuqii Hargeysa oo aad ku samayseen dadka shacabkaa banaanbaxaya, kii aad ku samayseen Laascaano dadka shacabkaa banaanbaxaya. Xasuuqii Jasiiraad ka hadloo haysaan 30 iyo something sano ka hor. Kii Berbere iyo kii waxaa ka dambeeyey Laascaano iyo muxuu aad ka samayseen iyo Hargeysa. Dad banaanbaxayo, ilmo iyo naagi iyo carruur iyo odayaal iyo dhallinyaraa oo socda oo dooni mayno, dooni mayno, waxaa dooni mayno odhanaya oo xabad lala dhaco, xanuunkeeda taasaa ka dambaysay. Xaggee dimuqraadiya ka tihiin? Dadkiibaad waxaad u samayseen page aad leedihiin dee Somaliland iyo Maraykan baa wada qabanaya, muxuu ahaaye, dhoolatus. Dadku iskuullay ka baxeen, jaamacaday ka baxeen. Intii ooda lagu hayn karay shacabka reer Somaliland la yidhaahdo waad ku hayseen. Markiiba inta soo qaadeen warqaddii idiin soo geliyeen Maraykan oo qoray hal meel oo Somaliland waxa la yidhahda land ama Somalilandba uu ku qorayaaba lama arko. Berbero ayaa Somaliland ka soo gasha meeshaas. Berberana waa dhul Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana three times lagu qora meesha. Beri ama saa dambena wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka aadaya iyo guuto ka mid a commandosta oo ka qayb galaysa oo calanka Soomaaliya shaabadiisii garabka ugu dheganta baa ka qayb gelaya. Ciilkiina ku dhinta, dad xun yahow aan nasabka ahayn. War dad nasabaa saa u dhaqma adu hadlaysaan? Dee calankii baa la geenayaa, Xasan Sheikh baa imaanay. Xasan Sheikh muxuu soo doonaya? Xasan Sheikh baa tababarta ciidan tegay. Haddii Xasan Sheikh idiin yimaado sharaf bay idiin ahaan lahayd, sharaf bay idiin ahaan lahayd oo barari lahaydeen haddii Xasan Sheikh idiin yimaado. Tii baa igu soo dhacaysa gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo door wagaasha iyo kufriga wacada low yaal waa niman walaala ah tan iyo waaga aakhirowedku haddaan u dilin gaalka waa weheshanayaan. Kobtii wey gaal jacaylkiina la dhinta, aakhira la aada. Annaga Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, Muslim baan nahay. Ma garateen? Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay, diinteennu waa Islaam. La dhinta nacaybkiina, dad xun yahow laangaabta ah. Dad laandheeraa nuuca uma dhaqmo. Dad qabiil laandheeraa tun weyne sida aad u dhaqmaysaan wallaahi inaan u dhaqmin ee dad buka oo laangaab ah ayaa tihiin. Haddii xeebta Jasiiradda dagaalkii xeebta Jasiire dee maalintiina Maraykan buu taageeray. Maalinta xeebta Jasiira inku dhacaysay ood sheegayseen dhoolatas bay Berbere ku samaynayeen, sanad guuradeedii weeye. Bal cirka u booda, dhulka gala, bir laqa, wax dhaha Maraykan. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo dadka beenta laga dhaadhicinayo odayaasha Somaliland ay u sheegayaan dadka shacabka ah oo muddo 30 sano ah ayaa muxuu Ayaa laga dhaadhicinayaa, wax loo sheegayaa. Dadkii xataa kama xishoonayaan, kama dhergayaan, isma ceebsanayaan. Brofesor hebel, mujaahid hebel ayaa hadlaya, dee kuma jirno, magacyaga lama xusin, dee Berbera uun, Berbera meel bay isaga taallaa, dee calankii Soomaaliya la keenaya, dee Xasan Shiikh baa imaanaya. Dee horta waxaan mooday dadku waxa weeye intii been la sheegi karo. Brofesor baa la leeyahay, waxaa la leeyahay guddoomiye, waxaa la leeyahay waxaa la haystaa wasiirkii arrimaha gudaha Muusa la haystaa. Way hadlayaan. Mid Saleebangaal da'dii ku xigtay ah oo golaha guurtidaabaa hadlaya. Dee yeeli mayno, waanu ka dagaalamaynaa. Waan waxba kama dagaalami kartid, waxna lama diriiri kartid, Maraykanna wax ma dhihi kartid, waxaan Soomaali yahayna ma caayi kartid. Xataa waxaad caydaan ood calooshiinna ka buuxa xumaan Soomaaliya, been baad dadka u sheegtaan. Cimrigiinna kooban baa rabtaa inaad shacabka baabi'isaan, been ka dhaadhicisaan. Meesha waxaa ku qoran waad aragteen, warqadda waad aragteen. 20 dal oo Soomaaliya ka mid tahay ayaa loo qabanayaa. Maraykanaa qabanaya, Berberaa lagu qabanayaa, soo ma garan? Haa, Berberaa lagu qabanayaa. Somaliland baan la soo qaadin. Saddex afar meelood baa, saddex maaqaan iyo dhowr meelood baa Soomaaliya uga jirtaa. Hal meelood Berbere uga jirta, Muqdisho wax la yidhaahdo Somaliland uga jirtana lama arko. Waryaara nimanyo isku xishooda. War dadka been ka dhergise, war dadka been ka dhergise. Waxaa la yidhi inan yar oo ayaa barqadii waxaa la dhahaa, "Hooyo, hooyo, waxraha kaxay," baa tiraa hooyadiis. Xilligaasoo waxraha la kaxaynaya, odagaa xoogaa colob ah loo soo ridayaa oo qaado qudaha la geliyo, tabadda looga soo bixinayaa, markaasaa loogu ridaya. Odagu intaasuu afka oo saaraya. Marka subxii dambe wuxuu yidhi, "Hooyo, waxraha geedka u jaf," baa la dhahaa, moogta. Hooyo, waxrihii gawdii waa barteen. Shacabkii Somaliland commentiga waa aragteen ay idiin soo qoreen markaad tidhaahdeen intaad samayseen web baalkii page aad leedihiin Somaliland iyo Maraykan baa wada qabanaya, muxuu ahaye, dholotus iyo magaciisa iyo beentii iyo hawhawdii. Dadku waxay idiin soo qoreen waa aragta. Warqadii bay soo qaateen bay ayadii committee in kaga dhigeen. Maraykanka ka soo baxay, safiirka Maraykanka idin cadeeyo yidhi, wax Somaliland aan aqoonsanaa lama arko. State Departmentkay ka soo baxday, wax Somaliland aan aqoonsanaa lama arko. Dadkan been baa ka dhaadhicinaysaa dadka. Intaas dimuquraadiyo baa sheegtaan. Waa nala dilay dee, xasuuqii Jasiira dee, xasuuqii Jasiira waxaa ka dambeeyey xasuuqii Hargeysa oo aad ku samayseen dadka shacabkaa banaanbaxaya. Kii aad ku samayseen Laascaano, dadka shacabkaa banaanbaxaya. Xasuuqii Jasiiraad ka hadloo haysaan 30 iyo something sano ka hor. Kii Berbere iyo kii waxaa ka dambeeyey Laascaano iyo muxuu aad ka samayseen iyo Hargeysa. Dad banaanbaxayo, ilmo iyo naagi iyo carruur iyo odayaal iyo dhallinyaraa oo socda oo "Dooni mayno, dooni mayno, waxaa dooni mayno" odhanaya oo xabad lala dhaco, xanuunkeeda taasaa ka dambaysa. Xaggee dimuqraadiya ka tihiin? Kaadibin yahay beenta badani oo aan xishoonayn, xataa aan ka xishoonayn shacabka Soomaaliyeed iyo dhegaha afka Soomaaliga dadka ku hadla aan ka xishoonayn. Inta Soomaalida ah oo shanta meelood loo kala jaray waagii oo Soomaaliga taqaan, dadka aan ka xishoonayno iskuma sheexayaasha ah. Wax xun baa tihiin, xun oo qalbiga gunnima uga jirto. Malaangaab la gumaystaa tihiin. Markaad isbuusaysaan, yaa idin gumaysan jiray? Eeg, sheeg. De koonfur baana gumaysan jiray. Laydinma gumaysan ee waxbaydnaan aqoon, waxbaydnaan ahayn, Soomaali baydnaan ahayn. Soomaali waxaa ku jira ilmo bucur bacayr dhalay. Afkaan saaka ku qabanaya. Waxaan maqli jiray waqooyiga nin bucur bacayr la yidhaha baa carruur ku dhalay. Kuwii maa tihiin? Maxaad Soomaaliya uga xifanaysaan? Maxaad u cararaysaan? Reer Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq kelmadda la yidhaahdo iyo kelmadda la yidhaahdo Xaaji Saleebaan oo Saleebaanka Habargidir isku mar baa la maqlaa. Anigoo 30 gu jiraan maqlay labadooda. Shiikh iyo xaajigaas waa isku mid, laakiin ubadaa inuu sheekh ahaa oo Sheekh Isxaaq ahaa ubadaa. Annagoo sheekhnimadiisa iyo ama sheebnimada ha ahaato, shuuq ha ahaato, ama shiiqiiba ha ahaato, cilmiga labadaba u daa, waaba la u ogolnahay. Laakiin waxaan la yaabanahay bugtada gooniyo idan haysa adinka, meesha idan xanuunaysa oo ciladaah oo inku jirta oon Soomaaliya ku jirin.
Weligiinna sidaas baad ahayd. 1976 baa Hargeysa tegay aniga, aeroboorka shanta maylka markii igu horreysay la ii bedelay oo halkaa tegey. Meel dhaamka la yidhaahdo agtiisaan ku cayaari jirnay banooni annagoo dhallinyaro ah. Waariyey Xamaraawi, Xamaraawi, waari Xamaraawi, Xamaraawi. Saa waxaan odhan jiray dee Hargeysaawi. Haye, hadduu Xamaraawi ilaa Hargeysaawi, Hargeysaawi. Waxaa odhan jirtay ninkii Xamar tegey xad uma laabnee xaaway amba xaaji baana. Adigaa ku dhaantayn jiray baagaa Xamar tagtay oo mooska aana dambarnay iyo qudaarta. Ilaa Ingiriisku foorno rooti kagama tegin. Ingiriisku foorno rooti, foorno rooti lagu dubo Waqooyi Galbeed ugama tegin, waad ogtihiin. Annaga waxaanu la kaga tegey warshadda Kismaayo hilibka, waxaanu la kaga tegey warshadda sonkorta Jowhar, waxaanu intaas oo warshadeedanu la kaga tegay. Annaga hal meel ah oo foorno rootiya kagama tegin. Waddo tareema ah oo saa tareema isu kala gediyaan oo qasab qaadayaan iyo tareen Xamar taga ayaa jiray xataa oo Jowhar ka baxa. War wax dhintaad tihiin, waxaan la aragoo la maqal baad tihiin, cudur gooniyahaad qabtaan, Soomaali nacayb baad tihiin. Waxaad tihiin qanjirkii jiranaaye bukay ee Soomaaliya. Waxa Soomaaliya la yidhaahdo hadday degto Jabuuti iyo hadday degto Wajeer iyo hadday degto Etoobiya iyo hadday degto Soomaalida kale, qanjirkii bukoo ku jiray baad familiyaho noqoteen. Waxaad samaynaysaan eeg, cidna wax uma ogolidin. Cunsuriyiin xun baad tihiin oo qalbi xun. Waxaa weeye afka laynka dhowri maayo. Intaasaad caytamayseen ood koonfur caayayseen ood wax ka sheegayseen ood Muqdisho caayayseen ood soo cararayseen haddana ood liin raranayseen oon lahayn walaalaheen waaye oon ka daba cararayni ood cararaysa. Haddaad naga go'daan maxaad nagala maqan tihiin? Waar sagaaro ma waxay la cararaysaa ma labada lagu dambaa? Maxaa Somaliland yaal? Somaliland waxaa yaalla dadkaas Soomaaliyeed oo aan Isaaqa ahayn oo meeshay degan baan ka hari la'nahay maahane. Wax cad ood madow ood haysaan lama arko, wax cad oo madow ood haysaan. Bal xiqdiga iyo xinka iyo xiq iyo qudadda inka buuxda haddaad tihiin Isaaq isweydiiya, bal cid qabtoon adinka ahayn arka. Dadkiibaad waxaad u samayseen page aad leedihiin dee Somaliland iyo Maraykan baa wada qabanaya, muxuu ahaye, dhoolatus. Dadku iskuullay ka baxeen, jaamacaday ka baxeen. Intii ooda lagu hayn karay shacabka reer Somaliland la yidhaahdo waad ku hayseen. Markiiba inta soo qaadeen warqaddii idiin soo geliyeen Maraykan oo qoray hal meel oo Somaliland waxa la yidhahda land ama Somalilandba uu ku qorayaaba lama arko. Berbero ayaa Somaliland ka soo gasha meeshaas. Berberana waa dhul Soomaaliya. Dowladda Soomaaliyana three times lagu qora meesha. Beri ama saa dambena wasiir gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka aadaya iyo guuto ka mid a commandosta oo ka qayb galaysa oo calanka Soomaaliya shaabadiisii garabka ugu dheganta baa ka qayb gelaya. Ciilkiina ku dhinta, dad xun yahow aan nasabka ahayn. War dad nasabaa saa u dhaqma adu hadlaysaan. Dee calankii baa la geenayaa, Xasan Sheikh baa imaanay. War Xasan Sheikh muxuu soo doonaya? Xasan Sheikh baa tababarta ciidan tegay. Haddii Xasan Sheikh idiin yimaado sharaf bay idiin ahaan lahayd, ha sharaf bay idiin ahaan lahayd oo barari lahaydeen haddii Xasan Sheikh idiin yimaado. Tii baa igu soo dhacaysa gabaygii Sayid Maxamed Cabdille Xasan iyo door wagaasha iyo kufriga wacda low yaal waa niman walaala ah tan iyo waaga aakhiro wedku haddaan u dilin gaalka waa weheshanayaan. Kobtii wey gaal jacaylkiina la dhinta, aakhira la aada. Annaga Soomaali baan nahay, Islaam baan nahay, Muslim baan nahay, ma garateen? Soomaali baan nahay, Muslim baan nahay, diinteennu waa Islaam. La dhinta nacaybkiina, dad xun yahow laangaabta ah. Dad laandheeraa nuuca uma dhaqmo. Dad qabiil laandheeraa tun weyne sida aad u dhaqmaysaan wallaahi inaan u dhaqmin. Ee dad buka oo laangaab ah ayaa tihiin. Waxaan aan aadayaa odayaal aan abtiriska aqoon oo ka hadlaya Xamaroo xaad ka mid yahay oo odhanayay Irir baanu isku nahay. Isaaq Irir maaha, Dirna maaha. Haddaan idiin sheegaya, ma ahan qabiilka reer Sheekh Isaaq Irir, Dirna maahan. Ayagaana iga markhaatiya. Daaswaa iyagaa yidhi ma ihin. Ya Isaaq bin Axmed bin Haashim bin Cunadoone Carabka rabe baa la yidhaah. Ma ahan qabiil la yidhaahdo Dir. Dir asagaa nacay. Dir Gadabiirse baa ah, Ciisaa ah, Akishaa ah, waa kuwa yaalla Borama bannaankiisa iyo gobolka Awdal.
Uu baabi'inayo beerka uga taagan yahay dekadda, muxuu ahaayey, Saylac inay samaystaan oo u diiday inay samaystaan dekadda Saylac ay u diidaan. Dee Berbera naga xirmaysa haddii taa la sameeyo. Maahan Isaaq qabiil, qola la qabiilana lama yaqaan, cidda ay yihiinna ma naqaan. Ayagaasa sheegtay oo yidhi waxaan nahay reer Sheekh Isxaaqo, waxaanu nahay reer Binu Haashimo, halkaas baan aadnaa. Mar kale waxay leeyihin dee Yuhuud baan wax isku nahayoo kohin bay la baxaanoo annaguna Kaahin baan la baxnaayoo halkaasaanu aadaynaa. Maalinba ayaga cimaamadda garabka saaran weeye qabiilka Isaaq, maalinba qoladii la rabaa lagu tuuraa. Sidaa waxa u dhaqmana dee qabiil laandheeraa maaha. Cudurkaas iyo cuqdadaasna ma qaado qabiil laandheeraha. Soo ma garan? Xasan Xaadow waxba ma ogide, waxaa wada dhashay Daarood iyo Dir iyo Hawiye. Wax la yidhaahda Hawiye irirna ma jiraana, waa Hawiye aji irir iyo Dir aji irir iyo Daarood meheri aji irir. Halkaasaanu ka wada dhalanna annagu, saasaanu wadana. Isaaq cidday yihiin iyo meeshay ka yimaadeen iyo ayaga gaal jacaylkooda iyo cudurkooda muxuu naga dhibaya annaga? Wax oo naga dhibayo male. Waxa uu naga dhibayo male. Bugtada nimankaanu qabaan Soomaali diidka ah. Eeg, fiiri, waxaan tegey Jabuuti 2000, shirkii Cartaan ka qayb galay. Yar bayloodoo Habar Yoonis anoo la socda ayaa qolo Habar Awalahoo dukaanley oo xaafadda liya Buulo Cawsta ayay yarku Ismaaciil Cumar Gello diyaarad helicopter u wadaa. Ciyaalkii ka soo laabta kuleejka waxaa waaye markii hore oo loo qaaday faraaska aabiisa jandarmaha miya maaqaan, nin aad u fiican waaye. Markaasu wuxuu leeyahay, waxay leeyihin, "Warye, warkaagaa Jabuutaawiga oo bayloodka, Xamaraawigii oo qolada fanka ahaa baad wadataa? Xamaraawigii miyaad wadataa ama Soomaali weyn baad doonaysaa?" Ismaaciil Soomaali weyn buu dhisayaa. Soomaali weyn oo qofka, bal qofka yaraan ka yimide weynan diidee yaraan u socda, bal ka war hadday Soomaali weyn, Soomaali weyn, Soomaali weyn, maya, Soomaalin yar, Soomaalin yar, Soomaalin yar, tee fiican? Soomaali weyn baa fiican, waxa weyn baa fiican. Marka waxaan ku idhi saddexdeenna wiil ilmo waawiyo walaalaynu nahay. Hadda waa Xamaraawi iyo Hargeysaawi iyo Jabuutaawi. Waayihii qaldamay, wacdarihii ka dhacay, waxyeelladii ka timid, wiilkii noo yaraa walaalkeen ahaa Jabuutaawi baa geed waabayoo gogol noo waroo wana noo qalayo isku keen wacaye. Hargeysaawiyey naga weecatee, waddadaad marteen wanaag iyo xumaan xaggee nugu wadaa? Wallahi inaanay ka jawaabi karin, wallaahi baanay ka jawaabi karin. Barofesoorka ka sheeganaya tuurta leh mujaahid baana, war waxaa beentaa ha sheegin. War mujaahid ma taqaana? Qur'aanka ku laabo dib, tafsiirka Sheekh Muuse, inta iimaan kale wax weydii. Culammada iimaanka lehee reer Ciiragaabo kuwaasaa ugu iimaan badan Isaaqa eh, wax weydiiya. War jihaadka lagu sheegay waa jihaad fii sabiilillaah, kaas baa jihaad ah. Kan kaloo xaniiyaha ah oo wax iska dhicintaa oo xumaantu ku dhex jirtood qamriga cabbaysteen markaad joogteen Etoobiya ka dhirgayseen, mujaahidnimo ma ahan. Nin qamri cabay mujaahid ma ahan. Nin aan salaad tukanoo mujaahid ma ahan. Nin oo cid xantay mujaahid ma aha. Ma jabhadiisana baa mujaahidiin ahayd? War waxaa beenta oo daalimnimada oo dulunka ka daaya shacabka oo dhagaha ugu aasaysaan. Dir dhabaanu wada joognay, ma mujaahidiin baad ahaydeen? Annagoo ka nimid Muqdisho, adinku Hargeysa ka cararay. Dir dhabaanu ku midaysnay, mucaarad baan wada ahayn, waxbaan iska celinayna. Maxamed Siyaad Baryaa iska tisaan iska celinayn. Wax mujaahid la yidhahna ma jirin. Jihaad, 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 jihaad fii sabiilillaah meel baa lagu qoray, Qur'aankaa sheegay. Wixii kaloo ka soo haray oo jihaadka kalena waa la sheegay, oo aad waalidkaa aad wax ku qabanayso ama naftaada la jihaadayso. Naftiina lama idnaan jihaadin, jihaad kale oo islaamnimaana ma idnaan wadin. Xaniyaad iska celinaysoonoo cid baad caayaysoonoo cid baad ku xamanayseeni. Jihaadna weligiin ma idnaan soo marin, mana geli doontaan. Noocaas gaalada jeceluna kuwa jihaado ma dadka iimaanku ka maqan yaha maahan kuwa jihaada. Waryaa, Berbera 20 dal oo Afrikaan oo Botswana ka mid tahay, oo East Africa ka mid tahay, oo Central Africa ka mid tahay, oo West Africa ka mid tahay, iyo Maraykan 21 ah xeebta Berbera ku qabanaya carbis iyo tababar ayaad ka dhimateen, dhulka la gasheen. War maxaasa raga Dee xeebtii Jasiire, dee dagaalkii xeebtii Jasiire, dee maalintiina Maraykan buu taageeray. Maalinta xeebta Jasiira inku dhacaysay ood sheegayseen, dhoolatus bay Berbere ku samaynayeen, sanad guuradeedii weeye. Bal cirka u booda, dhulka gala, bir laqa, wax dhaha Maraykan. Ama Maxamed Kaahin Maraykan ka yimi, soo maha? Hay, ma hadli karaa? Wiilka gacmaha gararyaha leh ma hadli karaa? Oo dusha dheer ma hadli karo. Muusena ma hadli karo, waxna ma dhihi kartaa. Been dadka shacabka Somaliland horeeya waxaad tidhahdaa inta samaysteen bej dee war dimuqraadiyaddii baad wasteen, waxaad sheeganayseen baad aad baabi'iseen, adinkaa qariiday. Saleebaan Gaal iyo Muuse Bixi baa u dhameeyey, soo ma garan? Dadkii bannaanbaxayee Hargeysa marayaad xabad la dhacdeen. Maxay dhaantaa ti Jasiira? Kuwii Laascaanoo bannaanbaxayay oo Sool joogay ayaad baabi'iseen, sidii Jasiiraad hoos u layseen reer Laascaanoo 80 qof maraya. Maxaad dhaantiin? Ii sheeg. Maxamed Siyaad annaga hal qof oo la shaqeeya xataa ma shaqeeyo, xataa ma shaqeeyo hal qof oo la shaqeeyey. Xataa dowladdeenna annaga qarax badana hal qof oo la shaqeeya xataa ma gasha baarlamaanka iyo golayaalka. Intaasaan ku soo koobayaa middaas aan uga hadlayo nimankaas xiqdiga iyo xinku ka buuxoo beenta iska dhaadhiciyey oo reesha Isxaaq sheegta.